Kadib kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, waxa ay ku taageereen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo si adag uga dooday kulankii baarlamaanka arrimo la xiriira maqaamka caasimadda iyo matalaad u yeesha gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka warramaya kulankan taageerada ah ee magaalada Muqdisho xildhibaanadan ay ugu qabteen.
Horta waxaa meeshaan isugu imaana maanta dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaana ka hadlaynaa, aan ku taageeraynaa horta xildhibaanada wakiilada aqal baarlamaanka nagu matalo. Hadalka ay ku hadleen waa soo dhaweyneynaa, waana garab taagannahay. Magaaladan waxay u baahan tahay matalaad dhab ah oo la siiyo xildhibaanadeenna kuraasta ay noo qoondeeyeen. Waa soo dhaweyneynaa, waana garab taagannahay xildhibaanadeenna. Magaaladan gobolkan Banaadir dhalinyaradiisa inta ku wada fadhinaa dhammaan. Qof walbo meeshaan joogan wuxuu u baahan yahay inuu helo matalaad dhab ah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay xildhibaanadana madala ee nagu madala baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay si qurux badan uga hadleen arrinta madalaada ee gobolka Banaadir. Weliba waxaan aad usii tixgelinaa gobolka Banaadir waxaa ku nool dad tiro badan. Markii loo fiirsho tiro ahaan waa dad 3 milyan iyo above sii gaarayo. Marka 3 milyan iyo above in la yiraahdo toddoba qofood ama toddoba xubnoodaa madalayso, wax saxa oo la qaadan kara maahan.
Caawaha waxaa isu yimid dhallinyaradii gobolka Banaadir oo gabdho iyo wiilalba leh ee u soo banbaxay inay taageeraan doodii maanta baarlamaanka golaha shacabka ka dhacday, oo ay wakiiladii ku matalayay ay maanta qoondeeyeen ama garteen in dadka reer Muqdisho, gaar ahaan gobolkan Banaadir, ay ku filan tahay ama ugu yaraan la dhihi karaa waxa ay ku qanci karaan inay noqoto 14 xubnood, maadaama horey loo iclaamiyey toddoba xubnood ay laba jabbaareen toddobadaas xubnood oo aan isleenahay waa midda ugu macquulsan.